Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta awadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeennaa in umuuraha ay leedahay Ilaahay uu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu xifdiyo. Inta owlaadoonka ee muuqaalka leegareysana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonka ahna Ilaahay guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Qof walba oo muraad leh oo muuqaalka leegareeyana waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeennaa, aan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u sahlo umuuraha ee qofkaasi uu leeyahay, dembigiisa iyo weliba dembiga waalidkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyo. Waxaan dhammaantiin aan idin leenahay Ilaahay umuurihiina ha sahle. Muuqaalka leegta ku qabta. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Biidni illaahi alkariim waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Leegta lacag ma ahe, ku qaba leegta. Xaasidka Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo ee xaasidnimada iska daa. Xaasidka waxaan leenahay gurigaaga ka arago hoog iyo ba Ilaahay ha kugu rido. Waxaan eegi doonnaa war ku saabsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika ayaa soo saaray war murtiyeed dheer, kaas oo ay kaga hadleen xaalado Soomaaliya ku cusub iyo weliba duqeymo ay sheegeen in diyaaradaha daroonka Maraykanka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay qiimeyn iyo weliba qiimeyn ay sameeyeen daroonkaasi ama diyaaradahaasi daroonka Maraykanka khasaaraha uu geystay. Waxaana war-saxaafadeedka Al-Shabaab ka muuqda dabacaad u fara badan, ayadoona Al-Shabaabku ay ku baaqayaan dadka Soomaaliyeed wax walba oo ay kala aaminsan yihiin in la sameeyo tanaasulaad. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Maktabka xafiiska siyaasadda iyo walaayaadka islaamiga ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Haddaan si kale u dhigo, xafiiska siyaasadda iyo xiriirka gobollada oo ka mid ah xafiisyada ama ka mid ah waaxaha ugu waaweyn ee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxaana Al-Shabaab war-saxaafadeedkooda, gaar ahaan war-saxaafadeedkan hadda ay soo saareen kana soo baxay xafiiska arrimaha siyaasadda iyo xiriirka gobollada, waxaa lagaga hadlay duqeymo ay sheegeen in diyaaradaha daroonka Maraykanka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana war-saxaafadeedka ay ku xuseen in Maraykanka dagaal uu kula jiro dadka Soomaaliyeed, sida hadalka ay u dhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana war-saxaafadeedkooda ay ku muujiyeen in duqeymaha dhacay dhammaantood ama intooda badanba ay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysaday dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Waa sida war-saxaafadeedka Al-Shabaab uu ka muuqdo, laakiin ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya ma jiro marka laga reebo Al-Shabaab sheegashada ama arrintan ay sheegayaan oo ku aadan in dad badan oo shacab ah ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka ee daroonka loo yaqaano muddooyinkii dambe si weyn u beegsanaysay saraakiisha iyo weliba deegaanada saraakiisha Al-Shabaab iyo weliba deegaanada ay maamulaan, kuwaasi oo bartilmaameed toos ah uu ku socday. Waxaana Al-Shabaab war-saxaafadoodkooda ay ku sheegeen 34 bilood oo lasoo dhaafay duqeymihii dhacay in dhibaatada ugu badan loo geystay dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada Al-Shabaabku ay maamulaan. Waxaana war-saxaafadoodkooda ay ku sheegeen 34-tii bilood ee lasoo dhaafay 82.7% dadka ku waxyeeloobay duqeymaha Maraykanka ay geysteen in ay ahaayeen dad shacab ah, taasoo ka dhigan in wax ka yar 20% ay ku waxyeeloobeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in 37% dadkaasi ku dhintay ama ku waxyeeloobay duqeymaha ay geysteen diyaaradaha Maraykanka ee daroonka ay ahaayeen dad beeraley ah oo beera dhaqato ah, halka sidoo kalena ay sheegeen 24% inay ahaayeen caruur iyo sidoo kale haween. 24.1% ayaa waxay ku sheegeen inay ahaayeen haween iyo sidoo kale caruur, halka sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ay sheegeen 21.4% dadka duqeymahaasi ku waxyeeloobay inay ahaayeen dad duqey ah iyo weliba dad kale oo shacab ah oo ku dhaqan deegaanadooda. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku xuseen in bartilmaameed toos ah aysan lahayn diyaaradaha daroonka ee Maraykanka. Waxaana war-saxaafadeedkooda ay ku soo hadal qaadeen.
Duqayntii dhowaan ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxay sheegeen duqayntaasi in ay ku dhimatay gabar 20 sano jir ah oo naafo ah, sidoo kalena oday jira 80 sano uu ku dhintay. Waxaana war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in markii ay soo qaadanayaan dhacdada Jilib ay u soo qaadanayaan miithaal ahaan dadka ku waxyeeloobaya inay ku jiraan duqeymaha kuwa naafa ah. Waxaana war-saxaafadeedka oo ah mid aad u dheer oo dhinacyo badan ay kaga hadleen dagaalyahanada Al-Shabaab, qaarkoodna uu yahay mid goodis ah oo ay ugu goodinayaan Maraykanka in ay u argudi doonaan dadka muslimiinta ay laayeen. Waxa ay war-saxaafadeedka Al-Shabaab ay ku sheegeen in ay jiraan in uu jiro Maraykanka dagaal uu kula jiray 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasoo ahayd mid dadban iyo weliba mid toos ah. Waxayna soo qaateen dagaalkii sagaashamaadkii dhacay, taas dagaalkaas ayay soo qaateen. Sidoo kale waxay dagaalyahanada Al-Shabaab ee war-saxaafadeedkooda ay ugu baaqeen walaayaadka ama maamulada gobolada ee ayaga hoostaga in gurmad deg deg ah ay u fidiyaan dadka ku waxyeeloobay duqeymaha Maraykanka ay geysteen. Waxaa Al-Shabaab war-saxaafadeedkooda ay ku xuseen in ay la soo xiriireen dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha iyo kuwa dibadda, kuwaasoo ka walwalsan duqeymaha dadka shacabka ay u geysanayaan daroonka Maraykanka. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay kaga mahad celinayaan walwalka ay ka qabaan Soomaalida ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka Al-Shabaab ka soo baxay lagu sheegay in duqeymaha ay ahaayeen muddooyinkii dambe kuwo aad isku soo taraya, laakiin badankood lala beegsanaya goobo ay degan yihiin dad beeraley ah iyo weliba dad shacab ah oo ku hoos nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeedka Shabaabka waxaa lagu baaqay dadka in gacmaha ay isqabsadaan, islamarkaana afkaaraha iyo weliba aragtiyaha kala duwan in meel laska dhigo, islamarkaana loo soo jeesto in dadka wax ay wada qabsadaan, sida war-saxaafadeedkooda ay ku xuseen oo ay ula jeedaan in isku dhinac la noqdo. Shabaabka ayaa hore uma Shabaab hore uma dhihi jirin dadka kala aragtida duwan ha isku yimaadaan, islamarkaana wixii aragti ah meel halaska dhigo, danta guudna ha loo midoobo. War-saxaafadeedka Al-Shabaab waxay sidoo kale ay ku xuseen inay ka taxadirayaan dadka shacabka mar walbaba khasaaraha soo gaaraya inta dagaalada ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale ay xuseen ama ay ku celiyeen hadalkooda hore oo ahaa in Maraykanka ay la dagaalami doonaan tan iyo inta adduunkao dhan laga dhaqangelinayo shareecada Islaamku, waa sida ku qoran war-saxaafadeedka Al-Shabaab ay soo saareen. Al-Shabaab waxay sheegeen in Maraykanka uu muddooyinkan dambeba uu wado dagaal toos ah uu kula jiro dadka shacabka Soomaalida, laakiin war-saxaafadeedada ay soo saaraan, sida hadalka u dhigeen African oo ah qolada, waa African qolada u qaabilsan Maraykanka qaaradda Africa, war-saxaafadeeda ay soo saaraan ay yihiin kuwo been abuur badan uu ku jiro, si asluubaysanna ay usoo qoraan. Waa African Africom waxay ku sheegeen in war-saxaafadeedadaasi ay yihiin kuwa aan ka turjumaynin xaqiiqda, islamarkaana lagaga been sheegayo khasaaraha ka dhasha diyaaradaha daroonka ee weerarada ay geystaan. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen Africom in ay beegsanayaan dad shacab ah, laakiin aysan si toos ah weeraro toos ah oo ay ku qaadaan Al-Shabaab aysan jirin. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay jiraan dhalinyaro badan oo ayaga taabacsan oo ku nool Geeska Afrika iyo weliba bartamaha Africa, kuwaasoo ay sheegeen inay u aargudi doonaan dadka lagu laayay deegaanada ay maamulaan ee muslimiinta ah, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku faaneen weerar ay sheegeen inay ku qaadeen xerada Baledogle oo ah saldhigga Soomaaliya ay ku leeyihiin Maraykanka, iyo weliba dalka Kenya oo ay weerareen xarun weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay ama saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Kenya. Islamarkaana waxay dhankooda war-saxaafadoodkooda ay ku xuseen in weeraradaasi iyo kuwo lamid ah ay ugu aargudi doonaan dadka ku hoos nool deegaanada ay maamulaan ee lagu laayay diyaaradaha. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan Al-Shabaab ee ku aadan in 82.7% dadka lagu laayay daroonka, dadka ay laaysay daroonka Maraykanka 34tii bilood ee lasoo dhaafay inay ahaayeen dad shacab ah. Meesan soo bandhigin Al-Shabaab sabaro muujinaya dad shacab ah oo lagu waxyeeleeyey daroonkaasi, waa diyaaradaha Maraykanka duqeymaha ay geysteen, marka laga reebo miisaal ahaan ay u soo qaateen duqeyn dhowaan ka dhacday Jilib oo Maraykanka uu sheegay inay ku dileen maskaxdii soo abaabushay weerarkii lagu qaaday xirada ugu weyn Maraykanka ee dalka Kenya. Laakiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Jilib in lagu dilay duqeynta Maraykanka ay geysteen. Laakiin Al-Shabaab maysan soo hadal qaadin shakhsiga Hormuud u shaqaynaya, marka laga soo tago gabar ay sheegeen inay naafe ahayd iyo weliba.
Oday 80 sano jir ah oo ku dhintay duqeyntaasi, sida war-saxaafadeedkooda uu ka muuqdo. Waxaana dadka khubarada qaarkood ay aaminsan yihiin xagga amniga in Shabaab ay joogto ay u naqatay duqeymaha Maraykanka ay geystaan, taasna ay keenayso in hadda dagaalyahanada Al-Shabaab ay yidhaahdaan 87% dadka la waxyeeleeyo waa dad shacab oo u badan dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaana dadkaasi khubarada iyo weliba dadka kale waxgaradka ay isweydiinayaan, maxay Al-Shabaab ay usoo bandhigi waayeen khasaaraha dadka shacabka soo gaaray ee ku hoos nool deegaanadooda? 82.7% ma aha dad yar oo waa dad aad u tiro badan. Maxaa loo waayey in lasoo bandhigo waxyeeladii loo geystay 34-tii bilood ee lasoo dhaafay ee duqeymaha ay socdeen? Maraykanka ayaa dhankiisa wuxuu u cad ku maray inuu wadi doono dagaalka uu kula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu beegsaday xerooyin badan oo Al-Shabaab ay leeyihiin iyo sidoo kale saraakiil badan oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo dowladda Maraykanka hore ay u dishay. Waxaana ka mid ah dadkii la dilay kuwii ugu firfircoonaa dagaalyahanada Al-Shabaab, uuna ku jiro amiirkii guud ee Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr, iyo sidoo kale madaxii ciidamada kana mid ahaa maskaxdii lahayd aasaasidda Al-Shabaab, Aadam Xaashi Ceyrow. Markii laga soo tago shakhsiyaadkaas, waxaa diyaaradaha Maraykanka ay beegsadeen xerooyin waaweyn oo ku yaal koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhay iyo weliba eedeynta Al-Shabaab ay soo jeediyeen ee Maraykanka ku aadan waxay kaga jawaabaan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda, ayadoona Al-Shabaab dhankooda lagu eedeeyo in qaraxyada xilliyada ay geysanayaan in bartilmaameedka aysan fiirinin oo ay marsiiyaan waxay arkaan. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dhammaanteenba uu inoo gargaaro, Soomaaliyana Ilaahay colaadda uu ka dulqaado, cid walbo Soomaaliya cadow ku ana Ilaahay ha ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha mideeyo, quluubtoodana Ilaahay ha isku soo dugo. Dhammaanteenba Ilaahay hanoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan.